بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan xubnaha ee ka soo qayb galay seminaarkan, tababarkan ku saabsan kor u qaadidda iyo awoodsiinta haweenku qaybta ay ku leeyihiin matalaadda dhanka siyaasadda, waa idinkaga mahadinayaa intii soo qaban qaabisay iyo ka soo qaybgalayaasha, xubnaha haweenka baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo haweenka kaloo nala jooga. Runtii seminaarkan seminaar loo baahnaa oo ahaa oo waktigiisii ku soo aaday, lagu jiro marxaladiisii, waxyaabaha laga baran doonana dabaqaadii waktigii la dabaqi lahaa. Waxaa jira waxyaabo aqoon iyo cilmi iyo xirfad qofka uu barto, laakiin dhaqangelinteeda iyo dabaqaadeeda ay muddooyin dambe u baahanta. Laakiin hadda alxamdulilah waxaad moodaaba seminaarkan qolyihii soo abaabulay inay ku soo aadiyeen xilligii ugu habbooneed oo loogu talagalay in la fuliyo. Runtii waxaan rajaynayaa maalmahaas uu socdo in waxyaabo badan aad ay ka soo bixi doonaan, in doodo badan aad ka samayn doontaan insha Allah, in uu ka soo bixi doono ugu dambeyntiina warmurtiyeed xitaa aan dhahno baaq ku aadan marka insha Allah sidii waxyaabihii marka seminaarku ku saabsanaa oo laga hadlaayay qaabkii loo rabo marka insha Allah in loo gaaro. Runtii waa u mahadinayaa dadkii soo qaban qaabiyey, ugu horeeyaan hay'adihii, hay'adda CRD, FCA, wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iska kaashaday qabashada seminaarkan. Runtii dadka loo jeedinayo iyo dadka la rabo in wax loo qabtona waxa waaye waa idinkii waa insha Allah. Idinkuna marka haweenka aad codka u tihiin ma ahan oo keliya inaad idinka aad cod isu tihiin oo idinku aad macnaha iskiin aad xuquuqdiina idinka inaad raadinaysaan, wax aad matalaysaan oo la rabaa xuquuqda aad raadinaysaan waa xuquuqda haweenweynaha Soomaaliyeed. Waa marka qof walboo dumara oo halkan joog oga iyo mid maqanba codkiisii waxa ayaa tihiin biidni illahi alkariim. Annaguna ka maamul ahaan insha Allah waxaan aan damaanad qaadaynaa runtii in waxa waaye matalaadda mar walba wax lasoo dhisaayo, wax lasoo samaynaayo, matalaadda qaybaha kala duwan ee bulshada ee loo baahan yahay waxa waaye inay sa arkaan shaashadaas marka qaabkii waxa waaye loo gaarsiin lahay, qaabkii marka uga soo qaybgeli lahay. Marka runtii waa idinkaga mahadinayaa labaad iyo mar saddexaadba soo qabanqaabiyaasha ugu horeeyaan hay'adihii CRD, FCA iyo dhammaan howlwadeennada hay'adahaas ka socda iyo wasaaraddaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxa waaye waa idinkaga mahadinaya. Mahaddu waxa waaye waa in aad hawshaas aad qabateen, laakiin sideeduba qofku marka uu guto waajib saaran inuu qabto ay tahay ma ahan marka in looga mahadiyo. Laakiin haddana waxa waaye diinteenaba na barayso waxa waaye qofka bini aadamka qof waxa uu qabto haddii aadan ka mahadinba waxa waaye dee waxa waaye mahadnaq Rabbi baan lagaa sugayn. Marka insha Allah waa ku mahadsan intii soo qaban qaabisay. Waxaana rajaynayaa in ka qaybgalku intaan uu ka sii bato, inuu ka sii bato, waxa waaye uu ka sii bato, uu ka sii weynaado, dadka ka soo qaybgalayo wax nacfila insha Allah ay doodo fiicanna ay ka soo baxaan, waxna laga faa'iidaysto. Waxaan si gaar ah naftirkayga uga codsanaya marka haddii aan heli karo qaybo ka mida documentiga casharada ay qaadan doonaan, maadaama aan idinla sii joogi doonin oo shirar kale aan gelaayo, waxaan rajaynaya anigana marka insha Allah documentigaas aan wax oga barta aniga naftirkayga. Waxbarashadu waxa waaye dhammaad ma laha, qof walba waxa waaye waa meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaato ma naftirkayga. Marka waa u baahan inaan wax ka kororsado. Marka insha Allah anna qaybtaas documentigaas in loogu soo rado Ilahay ka raali noqdo. Seminaarkiina waa idiin furanya insha Allah, maalinkaas soo gabagabaysanaysana diyaar baan idinla.